Qaar ka mid a deegaanada koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa soo food saartay abaar aada u ba'an, taasi oo ay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ay kaga cabanayaan biyo la'aan iyo sidoo kale baad la'aan. Haddaba shacabkan ayaa ah kuwo ku sugan kaamamka koonfureed ee gobolka Sool, deegaanada hoos yimaada qaar ka mid a gobolka, waxayna shacabkaasi aada uga cabanayaan biyo la'aan baahsan oo ka taagan deegaanada koonfurta ee gobolka Sool. Waxayna baaq u dirayaan dadka islaamka iyo sidoo kale xukuumadda oo ay kaga codsanayaan inay la soo gaadhaan deeq biyo iyo waxtar.
Halkan aanu joognaa waa deegaanka Maraaley, waxaana degan dadkii ka soo barakacay deegaanka Dabataag. Sida aad aragtaan, dadkaasi wuxuu ka soo barakacay dagaalkii ehliga ahaa ee labada beelood ee walaalay isku dhaceen. Intii ka dambaysayna halkaasuu joogay oo deganaa. Waa maatadii, carruurtii, waayeelkii, duqaydii, dhammaantood halkaa boodhka aad arkaysaan bay ku nool yihiin. Dhirtii waad aragtaan, way ka dhammaatay hadhkii, waxaana ka dhammeeyey xilliga abaarta ah. Markaa hooyla'aan, biyola'aan, cunno la'aan, dhibaato nooca ay tahay, noloshii asaasiga ahaa zero bay wada taagan yihiin. Hadday biyo tahay, hadday cunno tahay, hadday caafimaad tahay, dhammaan hay'adaha deeqda bixiya iyo jaaliyadaha iyo dadka islaamka ah ee caawimooyinka u geysta dadka dhibaataysan caawiya, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa iyo ka maamul ahaanba inay caawimo degdega la soo gaadhaan.
Sidaa marka ay tahay, Soomaalida waxay ku mahmaadaa dee war indhaha dhaama. Waad arkaysaan meesha uu joogo iyo qaabku siduu yahay. Xilli adag oo jilaal oo abaarana uu ku jiraa. Waxaa weeyaan dadkaas sida odayaasha hore ay u sheegeen, ma haysto hoy, biyo, caafimaad, maxaan ku idhaahdaa, waxbarasho, asaasigii o dhan saas buu ka maqan yahay sida horeyba loo sheegay.
Waxaannu hay'adaha islaamigaa iyo islaamkaba aanu ka codsanaynaa in dadka hooyada leh oo umusha leh oo waayeelka leh oo carruurta leh, hay'adaha islaamiga iyo caalamkaba waxaanu ka codsanaynaa in il ramxadeed lagu eego.
Waxaannu nahay dadkii qaxoontiga ahaa ee Dabataageed. 7 bilood hanti aanu leenahay iyo xoola aanu leenahay iyo guri aanu leenahay midna uma hoyan. Waxaanu nahay dadka qaxoontiga ah, ayadaa cidladaa ku jira, waxaanu haysanaa ma jiraan.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, Laascanood.